Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media oo halkan sheekooyin waaye aragnimo leh, khibrad iyo siyaasad intaba idinla diyaara. Waa hagaag. Toddobaadkan waxaan waraysan doonaa Cabdilaahi Aadan Waawayab. Waxaan jecelahay bal hadda taariikhdiisii in badan ayuu ka sheekeeyey. Waxaan jecelahay bal hadda waayihii amba socialkii inaanu iska waraysano dhinaca waxbarashada, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Bal hadda wixii uu ka xasuusto yaraantiisii iyo bal hadda isbeddelkan ku yimi maanta magaaladii iyo miyigiiba, bal hadda inuu waxoogaa yaroo laga faa'iido dhallinyaro badan iyo dad kaloo waayahogaba ay ku soo xasuustaan.
Waa mahadsantahay, Faysal. Horta maanta dee mawduucaas waa ballaaran yahay, dhaqaale iyo bulsho. Maanta waxaynu soo qaadana waxbarashada, oo maanta waxbarashada ku eegnaa sida isku bedeshay iyo siday ahayd. Waagii hore marka inanka iskuulka la qorayo, dee horta 7 jir baa lagu qori jiray. 13 hadduu ka wen yahayna lama qaadan jirin. Marka
Anigu waaban ka yaraayo da'daydii.
Waad ka yaray.
5 jir baaba laygu qoray.
Waad jeceshaa yaraanta, okay. Kowdi. Marka waagaas waxaa jiray inanku markuu iskuulka tago ee la qoro, qalinkiisa iyo buuggiisu diyaar bay ahaayeen iyo macallinkuwa. Wax adduunoo la weydiin jirayna ma jiro. Kubadaha waa la nasiin jiray, waan ciyaari jirnay oo la ciyaarsiin jiray. Waxaa jiray tennis, waxaa jiray volleyball, ya waxaa jiray kubad cag ya.
Dhooba bilaadiga ma laga samayn jiray?
Waxa ahaa waa laga samayn jiray. Oo marka moogta xisada aartka waxaa la baranayo, marka aartka la baranayo, dhoobilaadaasa ka samaynaysa iyo wixii oo dhan. Waxaa hataa dugsi, iyadoo dugsi hoosaa ku jirto, khariidad lagu sawiraya, map. Markaasaa macallinku intuu nacnac soo iibiyo iyo xanjo iyo intuu wax soo iibiyo ayuu meelaha qaar ku aasaya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa guri dugsigii adoo soo dhex fadhiya buu ku odhanayaa: "Maanta waxaynu baranaynaa caynka khariidadii basada magta halkaad inaad maanta barateen wax ood wax calaamadin karto. Marka waxaynu ka baxaynaa iskuulka, nin walbaba maabkii wataa, waan idin siiyey." Qalin buu ku jeexaya. Qalin meesha waxay leedahay dhir yar yar iyo waxbay leedahay moogta. Marka mid walba halkuu yaallo aarogaasaa raacaysa, laakiin waa dhirtii kala garata si oo kale eg tahay. Macallinku suu sameeye mooyaane, aad dhirta uu meeshaasi aad ka leexanayso uu u wada ekaysiin jiray, waayo wuxuu la eegi jiray meel si fiican u calaamadsan oo qofka caqliga badani garan karo oo markaaba dee fahmi karo. Waxaasoo dhan baa jiray. Dugsi dhexa marka la tago, anigu horta collegeaan galay, boarding Sheekh baan ka galay. Inanku markuu iskuulka Sheekh tegayo, amba taajir ha ahaado ama ina taajir ha ahaado amba ina miskiin ha ahaadee, oo dee raggu iska miskiin yahay, horta ninku marka uu waxaa lagu xisaabinaya noolka baabuurka. Waxaa lagu odhanayaa Hargeysa ilaa Berbera. Marka duqa Sheekh baan tagay ilaa moogta Hargeysa ilaa Berbera inta basku yahay, gaariga dee Nissan iyo waxbaa bixi jiray, marna Austin baa bixi jiray, gaari Austin la yidhaha oo gebigiisa saddex geera. Halka markaan ka baxno 9-ka ama 10-ka, waxaanu geli jirnay maqribka ama 7-da ama 8-da meelaha iida siduu sii hayo yaa. Waxaas waxba nooma ahaan jirin. Rag badan baa laakiin gaariga kuma tegi jirayoo gaarigu de ma lahayn bas iyo shil wara dushaa la wada fuulaya moogtahay. Marka dhakadaas marka la wada fuulay, jambigaa la wada qabsanaya. Jambigaas rag baa matagi ka sii dayn jiray. Rag badan dama matagi jiray oo dadku way kala duwan yihiin moogtahay. Qaar baa markay saliiddaa uriyaan bas. Waliba raggaas waxay u badnaayeen ragga inta badan miyiga taga fasaxa, ragga miyiga taga. Marka dabeedna waxaa iskuulka marka la tago, nin walba intii baa lagu xisaabiyay, qadadii baa lagu daray, qadadii baa lagu daray, qadadii waa lagu raacinayaa. Wax kaloo lagu talagelayaa ma jirto. Ragga maaragtay reerkoodu lala yahay waxaa lasoo siiyaa saliido iyo garfeedho iyo waxaas.
Muqmad miyaa la islaamu?
Ma jirto, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Kolojeel boardingka lagama golo muqmada qaadato. Waxaa ardaydu cunto baad cunaysaa. Waxaa dabeedna markaa wixiiba adigoo iskuulkii shilin kale aan sitino macabaskaagii, qadadina waa soo cuntay, waa lagu xisaabiyey qadadii. Tii kale hudse waa soo cuntay, waa lagu xisaabiyey. Iskuulka baad imanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa dadka isbeddelka ku dhacay marka fasaxa la gaadho. Fasaxa marka la gaadho, qofka xataa mirmirka noolka haystaa, nool baan haystaa ma odhan jirin. Waxa weeye ardaydu waddaday soo wada taagaysa waddada.
Waddadaa Sheekh ee Berbera marka la tegayo, iskuulka Sheekh, intaanu shandadaha soo qaadano, shandaduhu waa bir bir yar bay ahaayeen. Inta shandadaha la soo qaato waa laamida la istaagi jiray, baabuurta ariga ka soo qaada Burco.
Shandadu ma sanduuqyadana la samayn jiray?
Sanduuqya Maya, kuwa waxaa jira kuwa la sameeya maaha. Kuwa waxaa jira dibadda laga keeni jiray oo bir ahaa oo rinjiga dusha ku lahaa buuta Carabta laga keeni jiray. Marka dabeedna halkaasaanu istaagi jiray waddada. Gaari kasta oo ari sidaa wuxuu raarka saari jiray reerade intuu qaadi karo, laba qof ama saddex qof. Raarka wax ka badan ma qaadi karo. Barxajista eeg ardaydu.
Bilaasha.
Oo bilaasha. Maxaa bilaasha? Qadada wuxuu kugu darayaa markaad ay degaan Hudisa la tago. Hudisa waa halka baabuurta lagu kala joojiyahay. Hudisa la tago, waddada yaraad aragtay maarata Sheekh ee labada taayir ahayd, taasaanu mari jirnay. Mararka qaar baa gaariga, mataqaanaa, meesha gaari ku jabayaayo waad joogaysaa, meel kaloo la maraa ma jirto. Markaasaa intaa iyo ilaa inta gurmadka soo soconaya laga qaaday. Qaar baa subaxa dambe kale soo dhaqaaqaysa adoo waxba cunin. Qadada macal qadada isagaa bixinaya ninka daroolka. Waa inamadii ma qadeeyeen, inamadii ma sidii ilmihiisoo kale, sidii ilmihiisoo kale. Marka maxaa sababaad garan, maxaa sababaad malaynaysaa? Waxa way ardayduna akhlaaq bay lahaayeen. Markay ardaydii akhlaaq leeyihiin oo wanaagsan yihiin, dadkiina dad wanaagsan ayay ahaanayaan oo u naxariista ardayda. Iskuulkaas macallimiintu, macallin wax ay ardaygu leeyahay farageliya ma jirin. Ardaygu markuu meesha tago, uniform baa la siinaya, uniform, shaar iyo surwaalkiisa waa diyaar, buwaagtii waa diyaar, saabuuntii waa diyaar, dharka adaa marinaya.
Laakiin macallimiintu macallimiin ardayda ka weyn bay ahaayeen dee oo Oo tarbiyadda bartay.
Haa dee. Dee haa, macallimiinta haa dee kowdii qaar dee ku markay sevenka iyo six gaadha, qaar nafta kula dhow way jiraan, kula dhowaa macallimiinta way jiraan hadday doonaan Oo macallimiinta qaar waxaan kuli gacanta marooji karaya way jiraan.
oo toora. Oo Toortii la
oo toora. oo toora haa dee, oo la soo qariyey markii la qorayay shaqada, markii iskuulka la qorayay. Waxaa ku odhi inankaasi raashinka markaas saa loo bisleeyo, macallimiinta qaar baa ku qornaan jiray, saasaa loo gelin jiray. Maxaan ku dhahdaa, malaaska waa malqacad weyn oo raashinka lagu kula maartay ayuu sidaa u gelinaya ilaa guntuu ku eegaya. Saa markuu ka soo saara, hadduu sawirka ka digi waayo, kuwa kala qabsanaya. Aroortii laxooxda iyo timirta, laxoox iyo timir, subag, laxooxda iyo subag lagu daray iyo foos kuus timira baa lagu dul dhigaya. Macallimiintu waxaa kumaysa qajaami jirin iyo kuugtuba waxaa hunguriga kama intay jirin, kumana agmeeraysan jirin. Wax ardaygu leeyahayna waaba ka khajiri jirin. Ninka waxaa diyaara sariirtiisii wixii soo dhan. Sabti kasta waxaa la marayaa inspection, wax la yidhaaho inspection waa nadaafadii.
Cidiiba la eegaya, timaha la eegaya.
Timaha, sariirta inaad go'aagii inaad inaad go'aagii maydhay.
Maanta timahan Iminka iskuullada aynu aragno, Cabdilaahi, halka aan kaa eege, inspectionka la eegi jiray, timaha waa la eegi jiraa, bool soo gaadhay. Marka iminka iskuullada qaar markaynu arkayno, inamada aynu arkayno amba secondaryga amba intermediate-ka ee timaha aad aragtay le, bal hadda imagine waagaa ma geli lahaayeen?
Waa halkan ku soo inspection ku leeyahay. Inanka waxaa laga jiray cidihiisa, cidiyaha. Waxaa la odhan jiray gurigaad jirta waa guriga masala haddii kur la yidhaha, kur house. Markuu macallin soo gelay ninka inspection, be attention ya, sida askartaa loo digtoonaan jiray. Nin walba sariirtiisa ayuu hor taagan yahay, sariirta ku seexda maata ayuu hor taagan yahay. Cidiyaha la eegaya, saasuu cidiyahana odhanaya. Markaa dabeedna waa la eegaya cidiyaha inaad gurteen kale. Tima iskama daade, hadday timuhu kugu baxeen waxaas ma jirto.
Qadaadkan ma la xiirinayo?
Tima haddaa tima xataa iska maga xataa waa lagu qabsanaya. Shaarkaaga hadduu raqabada dhidid ku leeyahay dee maalinta inspectionka ma jirto. Ya sidaasa Edab ardaydu u lahaayeen safka cuntada maaragtay, nin dhaafaya ma jirin.
Waayahay.
Halkaas baa laga halkaa baa la geli jiray kuyuuga.
Waayo, boardingku baad aada uga sheekaysay, bal hadda kuwan kale.
Anigu private ma arag.
Ya, private.
Anigu laakiin anigu boarding kaan arkay.
Boarding baad ahayd.
Marka ardaygu waxiisa, buuggiisa, qalinkiisa maalintu kaa buuxsamo waad bedelanaysaa.
Visit ma tegi jirteen?
Visitka waa ka ugu wanaagsan oo tegi jiray. Kaasi waa elementaryga.
Hey, waa elementary-ga.
Anigu Tegi jiray. Ha. Waxaa lanaga qaaday Arabsiyaa lanaga qaaday.
Halkeed ka tagtay?
Waxaa lana geeyey Berbera. Marka baa laydin saaraya baa la yidhi. Weligay bad maana arag, waa baddii noogu horreysay. Badba waa tii noogu horreysay. Ragga qaarkood gaari weyn inaan fuulin baa laga yaabaa, kii ugu horreeyey ahaa gaari weyn inaan fuulin oo raggu ay iska wada finish yihiin. Ardaydii meesha tagtay waxa qaar baa dee laga dejiyey gaariga oo dee caloosha maratay say quuqda wa soo hayeen. Markaasaa markay baddii uriyeenna ka dareen.
Badina markay Badda markay hortooda u bax, cuntaba lama cunin.
Markaa hudheela ma jirine. Iskuullada laydin seexin jiray.
Cuntaba weli lama cunin, cuntaba weli lama cunin. Waa saan u soo soconaa, dabeedna badina la geeytay. Hay, bal badii adigu markay badiina uriyeen, iyagoo awalba gaadhigii kuma tagay, tii badina uga darto meesha baa nin qura adigu waxaan 10 gaadhin ardaydii baa la yidhi kaale hadda maxaa la fuulaya bahashii. Warde waxaan ku idhi nafka bax bay ahayd, annagana u ahayd sanaan yaroo markabka saa dhinaca looga soo dejiyey dheegga oo haddaad hoos aanu eegno qub qaar baa ku ceeri gaadhay ya.
Baddaa lagu dhacay.
Qaar baa badda ku dhici gaadhaan ku idhi, laakiin rag baa loo diyaariyo meesha diyaar ku ahaa. Hay, hadduu bisaabkaa ka soo dhaco markaa waa dhufanayay.
Cabdillahi, alla intaana kugu dare. Anigu elementarygii waxaan tegey Boorame. Waan xasuustaa marka reer Boorame aada noo soo dhaweeyey. Iskuulkii ayaan ku degnay joodariya habliha iyo waxaan leeyahay beriga waxaa isku jiray dee hablihi namada iskuma jirin marka, laakiin hablo badan iyo joodariyadiiba naloo keenay. Waxaan garanayaa heesihii iigu horreeyey ay noo qaadeen. Sida goor iyo cawl soo garamaysid. Sida goor iyo cawl soo garamaysid. Marka waxa weeyaan Ama gool irmaal.
Gool irmaal.
Weli waan xasuustaa, maskaxdayda way ku jirtaa.
Hayo, lama iloobey.
Lama iloobo. Iyo sida laloo soo dhaweeyey meesha iyo xamaasadii fisidku siduu
Runtii inanku wax kale ma eegi jirin, inanku waxbarashadiisa unbuu ka shaqayn jiray. Ardayda maarata saaqidka waa la isku cayi jiray. Qofka wax eegta ee arday kale ka eegta caan buu ka ahaa. Hadda caan la yaqaan oo weliba mataqaana mukhajila, macallinku xataa waa yaqaanay isaga, macallinka xataa yaqaanay. Marka ninkaasi miyaanu bahdalmayn sibuu noqonayaa. Laakiin imika haddii ka waxayga waa nacasa, ka wax qishi waaya ayaa nacasa. Waayo dee inaan wax akhriyaya ma arki maysid, inaan waxbarasho akhriyaya oo ku dadaalaya ama ku hamiyaya ama ood ogeydo waxbaa la isweydiin jiray, soo maaha? Jimco kasta waxaa la geli jiray debate jimcayaasha.
Kadis baa la geli.
Haa dee, kadis baa la geli jiray. Su'aalaa la haa dee macallimiintu way fadhiyi jirtay.
Waayo Cabdillahi, mid baad ilowday. Waxaa jirtay xiisad la odhan jiray, xiisadaanu inkastoon fanaan aan codkaygu aanu aad u fiicnayn, haddana xiisatul aqaani wadan wax carabi baa lagu qori jiray. Marka
Taana kugu ladha haddaba. Xiisatul ugniya waa heestii, waa xilligii heesaha. Annaga Faysal Cumar Mushtaag, Allah yarxamaya, baa elementary year noo keeno macallin ahaa.
Oo idil macallin
Sida aad sheegayso, annagu heesma maanaa weli maqal. Rikoorkan iyo waxaana berigaas mama imanba. Raadiyogii, raadiyo ma garanaysaa suu ekaa? Raadiyogu wuxuu ahaa mid Baytari la daba dhigo weyn oo dabeedna dhuq le meel baanka, marka baanka la baarayo waxaa badhamo ayaa dhuq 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 laga siin jiray.
baytari la daba dhigo. Edadii baa lahayd, aad baan u xasuustaa, waa la eegi jiray.
Oo de weyn oo intaa leegday oo halkan la soo dhigayo.
Bahalaa la daba dhigi.
Bahalaa la daba dhigi jiray, baytari weyn. Dabeedna dadku halkaas BBC isku wada iman jiray oo la dhegeysan jiray moogtay. Inta dee weliba inta mataqaana beriga beriga in yaroo dadka maarata yara ilbaxay ah.
Waayo, heesii baad wadaa.
Heestii markaa maca Faysal waa kan yidhi, waa khamiis kasta waa heesta, waa xisadii heesaha. Waa kan Faysal kaban buu sitaa. Faysal berigaa Ilahay u naxariistee, timuhuna halkaasay joogeenoo bahala timo madow oo dhaadheerna waa lahaa. Ya kubaddana aad buu ciyaari jiro, bidxu lahaa.
Maxaad ka xusuutaa heesihiisii?
Dee heesihiisu waa dhegeyso qaar hees qaraamiya maxaan imika xasuusan, miyaan xafidi karayeyba. Waa kan ninku xabeebtana lahaa moogta Faysal. Laakiin dee markaad waxaa garanaysaad ku raaxaysataaye, annagu maalmihii hore waan la yaabanay dee.
Qandhaw quma baa ka qaylayay, haddaa galay qaaba qawseyn.
Intuu kabankii intuu kursi soo jiito unbuu cagta saaray. Markaasaa annaga inta maan daawanayna nagu cajiiba, kabankiina wuu qabsaday. Horta bahalkaa kabanka markuu ku dhuftay bal horta dee bahalku dadku ku wada jiraa, waa iska muusiku, waa wax ruuxiya oo dadka jirkiisa ku jira. Oo imika halkaa hadday maraan qola durbaan iyo wax tumaysaa baanboydu, waxaad arkaysaa islaamaha iyo carruurta waa daba yaacaya. Marka waad garanaysaa waxaan uu yahay wax jirkeenna ku jira oo dareemaheena markaa maarata ay falcelin.
Aniga nin Cabdillahi, aniga nin Maxamed Faarax la yidhaahdo, Allah u naxariistoo dhintay, oo xaaska Ikraan ayaa wuxuu samayn jiray heesta isagaa loogu filaalaa. Markaa waan garanayaa heestii may baaqday sida beel bad iyo xareed iyo loo helay barwaaqo. Waa hagaag. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka iyagii. Haddii Alla yidhaahdo waxaanu idinka dhargin doonaa qisooyin uu wejiyo ayaa noo diyaara. Waxaan idinka dhargin doonaa dhinacii dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad mahadsantihiin.